Kula wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo adaan oo kale aad ka daawataan Bila TV, waana sanadkii saddexaad oo barnaamijkan aan idiin soo gudbin doono. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya shirkada Bila Media iyo sidoo kale shirkada caalamiga ah Somlink oo aan ugu mahadcelinayno taabagelinta barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa ku tartami doona Yuusuf iyo Maxamed. Dabcan 10 su-aal ayaan weydiin doonaa sida caadada ah. Hase ahaatee marka hore waxaan jeclahay in barnaamijka aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Wadhawaay barnaamijka ku dhawaay Abaalgud ee Bila TV. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo.
2 sano oo hore.
Oo Bila maya, sanadkan leebis.
Kow kuwa eh.
Sanadkan kow eh. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo TV Bila.
Aada umahadsantahay.
Sidoo kale Ramadaan kariim aan leeyahay dhammaan asxaabtan daawanayso. Waa markii ugu horeysay aan kasoo muuqdo, waxaana jeclahay markii ugu horeysay aan kasoo muuqdo inaan ku guuleysto.
Okay, waayahay, annagana guusha waa kuu rajeyneynaa, adina waa kuu rajeyneynaa.
Insha Allah.
Yuusuf, adaa kuusoo noqonaya. Magacaaga saddexan, degmadaa degan tahay iyo waxbarashada heerkaa ka gaartay.
Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Maxamed. Waxaa dhameeyey IT Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaa deganayay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta. Mar dhowna degmada noola magacaabi rabaa, degmada raadinaa.
Waaya, haddii ilaa yiraahdo.
Insha Allah.
Waayahay.
Meeshaa jooga ka imaaday. Saaxiibkeena isku luuq leenaane waa.
Isku luuqatin miya?
Isku degmaan ahaa, aad iyo aad.
Okay, waaya, laakiin magacaaga dhammaystiran?
Magacayga dhammaystiran waa Maxamed Mukhtaar Axmed. Halka aan ka socdona waa degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Gubta. Jaamacaddan heerka ka gaaray waa diblomo, waxaan dhameeyey IT, jaamacadda African aan dhameeyey.
Waayahay, aada mahadsantihiin. 10kiina su-aala idin weydiin doonaa. Dabcan ciddii badhankaas taabata ayaana su-aasha ku horeyn doonta. Intaas kadib hal su-aal oo dadweynaha ugu talagalna idinka horumarsiinaya, taasoo ah: waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyay xabsi dhisa dowladda Islaamka. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyay xabsi dhisa dowladda Islaamka. Qaybta faallada ee commentigana kusoo gudbi. Su-aashan waxaa ku heli doontaa abaalmarin, laakiin waa inuu boga kuula garaysan yahay, sidoo kale muuqaalkana aad share garaysay. Su-aalaha ugu talagalnay Yuusuf iyo sidoo kale Maxamed ayaynu gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, waa su-aal diini ah: Maxamed Alfaatix imse jir ayuu ahaa markii uu xukunka qabtay geeridii ama geerida aabihii kadib? A 17 jir, B 12 jir, C 40 jir, Dna 22 sano jir. Mar kale haddii aan ku celiyo, Maxamed Alfaatix imse jir ayuu ahaa markii uu xukunka qabtay geerida aabihii kadib? A 17 jir, B 12 jir, C 40 jir, Dna 22 sano jir. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo su-aashan, waxay leedahay: Maxamed Alfaatix imise jir ayuu ahaa markii uu xukunka qabtay geeridii aabihii kadib? Ee 17 jir, B 12 jir, C 40 jir, Dna 22 sano jir. Waa idin furan. Yuusuf, soo dhawow.
Waa dhawaay. Haddii su-aashaas aan isku jeedo, jawaabteeda waa A oo ah 17 jir.
17 jir.
Saa jeclaa waaye, waan rajeynaya inay noqoto jawaabta saxda ah.
Aada umahadsantahay Yuusuf. Dabcan isku day fiicana sameysay, laakiin jawaabta oo saxa maa haleelin. Hay, hadda oo ka faa'iideysanaysid.
Haddii aan ka faa'iideysto, waa D oo 22 jir ah.
Waayahay, aada umahadsantahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid saxa. Wuxuuna jiray 22 sano Maxamed Alfaatix markii uu xukunka qabtay geeridii aabihii kadib. Hagaag, su-aasha labaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa, waana su-aal markaasi taariikha. Waxay leedahay: goorma ayuu dhashay aabihii caashiqa Soomaaliyeed ee Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari? Ee 1808-dii, ee 1908-dii waaye, B 1912-dii, C 1930-kii, Dna 1905-tii. Mar kale su-aashan haddaa ku celiyo, waxay leedahay: goorma ayuu dhashay aabihii caashiqa Soomaaliyeed ee Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari? A 1908-dii, B 1912-dii, C 1930-kii, Dna 1905-tii. Mar kale su-aashan haddii aan ku celiyo, waxay leedahay, oo ah markii ugu dambeysay: goorma ayuu dhashay aabihii caashiqa Soomaaliyeed ee Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari? Ee 1908-dii, B 1912-dii, C 1930-kii, Dna 1905-tii. Jawaabtu sax inaa haleeli doontaan aan rajeynaya. Soo dhawaada.
Haddii aan isku dayo, waa A oo ah 1908-dii.
Waayahay, ma hubtaa mise waa isaga nasiibsatee?
Wallaahi horta aniga ma hubo, laakiin qisooyinkiisa aad baa u dhageystay, laakiin qisooyinkiisa jecel oo kuwa saabsanaayo maan dhalashadiisa kuma saabsanayn. Haddii xilliga jaceylkiisa aana weydiin lahayd, waa waxyaabaha aan xaqiiqa hadda u hayna kamid ah, laakiin hadda sidaas dhahayo aan ku nasiibsanayo waa 1908-ii.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Maxamed. Jawaabta ka bixisay waa mid saxa, laakiin waxaa dhacda wax badan oo qisadiisa aa ogahay inay jecel iyo waxaas tahay. Mid iyo laba maxaa ka taaban kartaa?
Wallaahi waxyaabaha aan ka taaban karnaa waxay tahay waxyaabaha hadda anaga xitaa haddii aan dhahna xitaa jecel aan jilayna, waa waxyaabaha ugu dayanayna kamid tahay in nin asoo rootila ah rooti kasoo doonato, jeceyl aada u badan, gabayo aada u fara badan tiriyey. Inkastoo hadda gabayadiisa aan waxa ka xasuusano xilli Ramadaan ay tahay aan dhanka jaceylka ka sugnay, marka waa kaasa.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Jecelka isku tiin adi isku fiicantiin mise waa kala tagteen?
Ani horta jecel waa isku fiicannaha, qofaa qalbi lahaynaa jeceyl ku fiicnayn. Ani jecelka waa isku fiicannaha.
Waayahay, Yuusuf, adna saas miya?
Aniga waxoogaa jecelka liiga fiican yahay.
Waa yarta miya?
Waa yaraha jecelka liiga fiican.
Aadaa u mahadsantihiin, intaasna kaftan waaye. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa, taas oo ah: sheeg dowladdii ugu horeysay dunida ee soo saarta ama wax soo saarka laastiga. Sheeg dowladdii ugu horeysay dunida ee wax soo saarka laastiga. A Thailand, B Indonesia, C Poland, Dna Malaysia ama Malaysia, qofba suu yaqaano. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheeg dowladdii ugu horeysay dunida ee wax soo saarka laastiga ama wax soo saarta laastiga. A Thailand, B Indonesia, C Poland, Dna Malaysia. Markii ugu dambeysay su-aasha waxay leedahay: sheeg dowladdii ugu horeysay dunida ee wax soo saarka laastiga. A waa Thailand, Bna waa Indonesia, C waa Poland, Tna waa Malaysia. Yusuf, haye.
Waxaan rajeynayaa inay su-aasheeda ugu horeysa ka jawaab noqoto. Waxaan leeyahay Indonesia oo ah number C.
Insha Allah. Indonesia oo ah B.
B.
B aan dhahay oo ah saasaa jeclahay inay tahay.
Haye.
Waxaan rajeynaya jawaabteeda ugu horeysa saxan inay noqoto.
Waana kuwa hambalyeynaa, waa jawaabtaadii ugu horeysay oo si saxa u jawaabtid. Hambali ayaynu ku leenahay, si sax ayaa uga jawaabtay su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga. Dowladdii ugu horeysay dunida ee wax soo saarka laastiga waa sida uu sheegay, waana Indonesia. Jawaabta oo saxa waxay ku jirtay xarafka B. Barnaamijkan daawade waxaa taabagelinaysaa shirkadda Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Barnaamijkayga ayaynu kusii soconeynaa. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale Ramadaan kariim. Su-aasha afraad waxay leedahay: sheeg taariikhdii ay ku dhawaaqeen Ingiriiska iyo Faransiisku in ay dagaal kula jiraan Jarmalka. A September 3-deedii 1939-kii, B July 23-keedii 1941-dii, C June 21-keedii 1938-dii iyo D midnaba. Mar kale ayaan ku celinayaa: sheeg taariikhdii ay ku dhawaaqeen Ingiriiska iyo Faransiiska inay dagaal kula jiraan Jarmalka. Ee Sebtembar 3-deedii 1939-kii, B July 23-keedii 1941-dii, C Juun 21-keedii 1938-dii, D-na waa midnaba. Mar kale idinkugu celinaya su-aashan waxay leedahay: sheeg taariikhdii ay ku dhawaaqeen Ingiriiska iyo Faransiiska inay dagaal kula jiraan Jarmalka. Ee Sebtembar 3-deedii 1939-kii, B July 23-keedii 1941-dii, C Juun 21-keedii 1938-dii, D-na midnaba. Inaad ka jawaabtaan aan rajeynaya. Yuusuf, aye.
Inkasta oo aan mujeedaa si exactly u sheegi karin, aan isleeyahay, inkasta oo mujeeda dagaalka waxaa isleeyahay 1900 xarafka oo A September 3 1939-kii.
Waana sii afeefanaya jawaabtan, waana siinaya labadaas masku qabato. Waayahay, jawaabta oo saxaa bixisay. Hagaag.
Inkasta oo mujeedaa wixii mar aad wax sheegayso haddaad si exactly u heynin inaad dhahdo mogtaa jawaabta saxda taas waaye inaad dhahdo waa laga fiican yahay inaa marka sii afeefato waaye, haddii aad intaa qalado si loo dhihin wuu iska oridi loo dhihin.
Iska sii afeefso. Waaya, aada umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayaana bixisay. Taariikhdii ay ku dhawaaqeen labadaasi dowladood ee Faransiiska iyo Ingiriiska dagaal inay kula jiraan Jarmalka waxay ahayd bishii Sebtembar 3deedii 1939-kii. Jawaabta oo saxna xarafka E ayay ku jirtaa. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeyga ayaan u gudagelaynaa, taasi oo ah: waa imse celceliska miisaanka dhallaanka caadiga ku dhasha? A 3.5 kilogram, B 2 kilogram, C 3 kilogram, D-na 4 kilogram. Su-aasha mar kale kusoo celinaya, waxay leedahay: waa imse celceliska miisaanka dhallaanka caadiga ku dhasha? A 3.5 kilogram, B 2 kilogram, C 3 kilogram, D-na 4 kilogram. Mar kale ay kugu celinaa, markaasna jawaabta waa ciddii taabata ayaa heli doonta. Laakiin hal su-aal ay weydiin, qof aabaha ma idinku jiro labadiina?
May.
Laakiin waxaa qiyaasayaa jiraan.
Iskabulo.
Waxaa qiyaasayaa jiraan.
Waaya, haddaa aaba ahaan lahaydeen, maybe markii ubad idin dhashay markaas ogaani lahaydeen.
Waxbaa qiyaasayaa.
Waayahay, marka ugu dambeysa idinkugu celinaya: waa imse celceliska miisaanka dhallaanka caadiga? Waa hagaag. Waa imse celceliska miisaanka dhallaanka caadiga ku dhasha? Ee saddex dhibic waa 3.5 kilogram, B 2 kilogram, C 3 kilogram, D na 4 kilogram. Waa idin furante. Waaye.
Waa xarafka B oo ah 2 kilogram.
Waaye, aada umadsantay jawaabta ku bixis maamisa.
Waxaa leeyahay aniga xarafka ee 3.5.
Waaye, aada umahadsan tahay.
Xoogaa afarna shaki iga jiro, laakiin saddexa ku haystaa.
Okay, laba saddexaa jirta, 3 kilogramna ku jirta iyo 3.5-na way jirtaa.
May, 3.5. Haa, 3.5 oo kii ah Xarafka, haa.
Kilogram. Ee ah.
Xarafka ee.
Waaya, aada umahadsan tahay. Waa jawaab sax ah, waana celceliska miisaanka dhallaanka caadiga ku dhashay waa 3.5, 2 kilogram, laakiin aad ay yartahay.
2 kilogram.
Maxaa ku nasiibsatee?
Xoogaa ana waxaa qiyaasay
Ani caafimaadna hore uma baran.
Gabar lalta guriga la joogto oo mujeedaha oo la qabo, marka xoogaa waxbaa iska qiyaasanayay.
Aad iyo aad.
Ninkaan carruur badan dhab soo saaray, ama ha dhalo ama u dhalin, laakiin carruur badan dhab soo saaray sida muuqato.
Ah, laakiin malada badanaa saddex, afar, saddex iyo shan, laba, laakiin zaid waa miisaan yar waay.
Haddii qofka wax cunine.
Ya.
Haddoo gabadha wax cunine.
May, ilmaha waxaa lagu korinaa umaleynaa muxuu dhalada camal.
Ah, okay.
Miisaanka yariiska.
May, miisaan yar oo dhalaha waxaa jirto oo ilmaha saaro.
Oo lagu koriyo, markay miisaankooda yar yihiin.
Waa iga fiicantihiin hadda intaas taqaan.
Waaya, aada umahadsantihiin. Hal su-aal oo dadka dhan weydiinayna aa jirto oo idinkana jeclaa inaa idin weydiiyo, taasoo ah: maxaa talent waa leedihiin?
Wallahi ani hadda waxa isku ogaa ma jirta.
Talent wax aad samey kartid miyaa?
Talent,
Wax aad taqaanid miyaa?
Haddii oo
Yacni just talent, waxaa talent u leedahay, hibo macnaha qarsoon oo aan leedahay oo kaleete. Tusaale ahaan, dad waxaa jira moogta aada u cod macaana jiro oo dadkana ka qarsoon, tusaale ahaan, ama aan jecleenba inay heesaan ama dembi u arka.
Ay, misbarabee. Misbarabee.
Maya, aniga horta aniga ahaan hadda iska hadlo, talent wax caadi ah samey kara macquul, laakiin cod haddii loo dadka meesha ku jira inay ogaanaan
Maya, tusaalaha ka wede, tusaalaha ka wede.
Horta wax talent ah oo ani aan leeyahay oo maanta dad aan uga socanahay ma umaleynaya inay jirto, laakiin waxyaaba aan isku dayi karo waa jiraan.
Tusaale.
Waxyaaba aan isku dayi karo oo kale, in waxyaaba qaar faraha aan ka sameeyo oo kale.
Maxaa ka samayn kartaa marka?
Hadda farahayga saasay u yaalaan. Far gooniya saas loo qaadayo ama labadaas far gooniya saas loo qaadayo, macnaha dadka qaar aan samey karin ay jirto.
Okay, haddana tus.
Hadda ayada farahayga waa isku dhegan yihiin, soo maha? Waa isku dhegan yihiin. Anoona far kamid aan nuuxin tanaan qaadaa. Anoona far kamid aan nuuxin labadaas faraa kala qaadaa. Inta dadku oona daawanayana waa jecelnahay inay ayagana tijaabiyaan.
Adi isku day.
Hadda hadda waa dhaha inaan dhihi karin.
May, sida kale waa saan.
Saamiya.
Okay, anaa isku dayi doonaaye.
Tanaas.
Fartaasaa qaadi maysa.
Ah, okay, anaa isku daya saa maho.
Okay.
Okay, labada far.
Laga bridge.
Labada far hal ma qaada marka.
Hal mar isla qaaday labada far.
Okay.
Farta ku dhaji horta, faryarida ku dhaji.
Okay. Ah, mis qaadi kartaas.
Taasaa.
Laakiin ta horaa qaadi kara.
Tan hore iga roon tahay.
Ah, okay, waa talent aad fiican, sax.
Oo fiican tahay talent leedahay, oo lagu soo bandhiga.
Okay, adi maxaa talent aad leedahay?
Aniga moogi haddii talent Dawar noqonaya moogi talent.
Isla just tan oo kale maaha. Okay, asaga talent waay inaad daalin oo yani maanta oo dhan oo yani aad u waran soo ma.
Inaad daldalmo ah dadka dhibo.
Dad la dhibayo talent maahane.
Intaas leeyahay.
Waaya, aad waa mahadsantiin. Ayadaba waa iska talent. Dadka qaar waxaa laga yaabaa energy badan inaysan heli karin.
Adaa Talent maxaa noo haysaa?
Eh, may wariyaha Ah, wariyaha waa lasii wareysanaya.
Inaad dadka wareysato leeyahay. In la ogaado In la ogaado.
Ya.
Talentigiisa marka hadda qayb kamid hadda soo bandhigaya, macnaha anaa dadka dhibo hadda soo bandhigaya talentigiisa qayb kamid ah.
Ah, may barnaamij kale igu ballami, kaas igu wareyso, ka anaa adi hadda kugu wareysan. Waayahay, su-aalaha dib ugu noqonaynaa. Su-aasha shanaad waxaa waaye, mar kaleeto waxaa waaye su-aal oo diini ah. Waxay leedahay: yaa alifay kitaabka Aathar Albilaad wa Aathar Alcibaad? A, Ibnu Nafis, B, Abubakar Alrizi, C, Ibnu Sina, Dina Zakariya Ibnu Maxamed Alqaswini. Mar kale haddii aan ku celiyo: yaa alifay kitaabka Aathar Bilaad wa Aathar Alcibaad? A, Ibnu Nafis, B, Abubakar Alrizi, C, Ibnu Sina, Dina Zakariya Ibnu Maxamed Alqaswini. Hal mar ku celinaa, hal mar, hal mar. Yaa alifay kitaabka Athar Albilaad wa Athar Alcibaad? A, Ibnu Nafis, B, Abubakar Alrizi, D, Ibnu Sina, D waa C, Ibnu Sina waaya, cafwan, Dina Zakariya Ibnu Maxamed Alqiswini. Jawaabtu waa idiin furan tahay.
C aa leeyahay oo Ibn Sina ah.
Oo Ibnu Sina ah.
Ah.
Waayahay, doorkan ma baasha barteeda ma dhigin, haddaa ka faa'iidaysanaysa.
D.
Oo ah?
Igu celi, ma xasuusto.
Okay, dhib ma laha, waa kuu qaadaya. Mar haddaa magaca sheegtid ama xarafka haddaa sheegtid, labadaba dabcan jawaabta waa ku leedahay. Jawaabtaa bixisay waa mid saxa, waana xarafka D, Zakariya Ibnu Maxamed Alqiswini.
Waa qayb kamid ah nasiibka. Waxaa dhihi karnaa.
Kii nasiibaha maanta meeshaan u yaala.
Waa saa waa.
Marka dabcan su-aasha shana waa lixaad ee barnaamijkaygana dabcan si toosa ayaad kaga jawaabtay. Barnaamijkan shirkadda Somlink ayaa fulinaysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Su-aalaheena kale waxay leeyihiin sidatan. Su-aasha toddobaad: sheeg gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo qani ku ah macdanta yuraniyamta. A, Banaadir, B, Hiiraan, C, Galgaduud, Dina Gado. Mar kale aan kusoo celinayaa: sheeg gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo qani ku ah macdanta yuraniyamta. A waa Banaadir, B waa Hiiraan, C waa Galgaduud, Dina waa Gado. Marka ugu dambeysa sheegaya, okaadi, okaadi, marka ugu dambeysa kadib aa xaq u leeyihiin inaad taabantiin. Sheeg gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo qani ku ah macdanta uraniumta. A, Banaadir, B, Hiiraan, C, Galgaduud, D na Gado. Waa idiin furan tahay.
Galgaduud aa leeyahay aniga.
Hay, maxaa ku dhahday?
Baarista u dambeysa la socda isbitaalka la baahay.
Maadaama Uraniumka ee macdan ee dhagaxta Waxaa isleeyahay dhulkaas dhul dhagax waaye.
Taasaa maqashay miyaa? Hay, daraadna waa waxaa la qodaa iyo newskaasaa jiray.
Ha, marka waxaa isleeyahay maadaama ay uraniumta macdan ay tahay, inta badan Hiiraan dhul qoyan oo ku jiro oo maaragtay oo dhoobey ah. Marka waxaa isleeyahay Galguduud.
Banaadirna maaha.
Banaadirna maaha.
Sax, Galguduud kusoo
Banaadir wixii yaal waa laga hor la qaatay.
Galguduud.
Banaadir wax ku harmanaan.
Galguduud isleeyahay marka.
Aada umahadsan tahay. Jawaabta aad bixisayna dabcan, Yuusuf, waa mid sax ah, waana gobolka Galgaduud, gobolada kamid ah gobolada dalkeena oo qaniga ku ah macdanta uraniumta.
Yaa nooga soo saaraa marka?
Waayahay, cilmigeed inaa laanaa bilaaleed. Waa hagaag, su-aasheena kale ee barnaamijkayga ayaanu gudagelaynaa. Waxay u dhaceysaa sida tan, waana su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga. Harta Yosemite Falls waxay ku taalaa A Mareykanka, B Venezuela, C Talyaaniga, D-na midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, harta Yosemite Falls waxay ku taalaa A Mareykanka, B Venezuela, C Talyaaniga, D-na midnaba. Marka ugu dambeysa, harta Yosemite Falls waxay ku taalaa A Mareykanka, B Venezuela, D waa C Talyaaniga, D-na midnaba. Yusuf, ayo.
Ilaahay khayrkana waafajiyo. Waxaan leeyahay E oo Mareykanka ah.
E. Oo Mareykanka.
Ah.
Waa ku nasiibsata miya?
Wallaahi hore waa maqlay, laakiin waxaa isleeyahay xogaa waa xasuuso la ah. Marka Mareykanka isleeyahay sase jeclaa.
Aada umahadsan tahay. Jawaabta ka bixisana waa mid saxa. Adig marka hore marna waa afeefane, marna waxaan dhahay Ilaahay kheyrkaana waafajiya. Soo qofkaas waxuu sheegaya.
Kulliga Ilaahay khayrkana waafajiyo.
Aamiin, aamiin. Waayahay, jawaabta ka bixisayna waa mid saxa. Hartaasi lagu magacaabo Yosemite Falls waxay ku taallaa wadanka Mareykanka. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtaa xarafka A. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga waxay leedahay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta. A waa December 2deedii 1971dii. B waa December 3deedii 1974tii. C waa Octoobar 5teedii 1950kii iyo D December 5teedii 1945tii. Mar kale aan idinkugu celinayaa: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta. A December 2deedii 1971dii. B December 3deedii 1974tii. C Octoobar 5teedii 1950kii iyo D December 5teedii 1945tii. Marka ugu dambeysa aan idinkugu celinayaa: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta. A waa December 2deedii 1971dii. B December 3deedii 1974tii. C Octoobar 5teedii 1950kii iyo D December 5 waa December 7deedii 1945tii. Waa idiin furantaa jawaabta.
1950.
1950kii waa dabcan C waay.
C.
Aada umahadsan tahay. Jawaabtoo sax, laakiin ma haleelin. Haye.
Ani waxaa isleeyahay December 2deeda 1971dii.
December 2deedii 1971dii oo A ah.
Ah, oo
Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Waa maalintii, bishii iyo sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta. Mar kale haddaan ku celiyo, waa December 2deedii 1971dii. Jawaabta oo saxna waxay ku jirtaa xarafka A. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga waxay leedahay: sheeg magaca caalimkii ugu horreeyay ee dahrogo asbrinka. A Gerhard, B Einstein, waa Einstein, C Newton, D-na midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg magaca caalimkii ugu horreeyay ee dahroga asbrinka. A Gerhard, B Einstein, C Newton, D-na midnaba. Marka ugu dambeysa, sheeg magaca caalimkii ugu horreeyay ee dahroga asbrinka. A Gerhard, B Einstein, waa Einstein, C-na Newton, D-na midnaba.
Magaca aad taqaanaa mugtaa la qaataa mugtaa marka qaar.
Inuu ku caawiyaa laga yaabaa.
In lagu Caawiyo ayaa laga yaabaa. Waxaa Newton.
Newton kaasa aada u maqashay.
Ah, ninkaas aad u maqlay. Markaa su-aasha aad jawaabteeda aqaanin ayaa asaa ku nasiibsanaya.
Saa ku nasiibsatay waaya. Aada u mahadsan tahay, laakiin markaan biraha ku dhufatay ayaa haddaa ka faa'iidaysanaysid, Maxamed.
Aniga haddii aan is dhaho waa xarafka B.
Oo ah Einstein.
Iceman.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Jawaabta oo sax adna ma bixinin. Jawaabta oo sax ah waa dabcan xarafka A oo ah Gerhard waa caalimkii ugu horeeyey ee dahroga ice-springka. Goordhow waxaan fiirinaynaa natiijada dabcan ay kala heleen labada tartame. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waagaag gunaanadkii barnaamijkayga ayuunu soo gaarnay. Tartanka maanta waxa uu dhexeeyey Yuusuf iyo sidoo kale Maxamed, waxaana ay soo bandhigeen tartan aada u weyn, waxaana guud ahaan ay ku guuleysteen inay ka jawaabaan su-aalo gaaraya, su-aalo ee gaaraya ilaa iyo 9. Hal su-aalaa nagu soo noqotay, taasi oo ahay su-aasha 10aad oo si toosa aan uga jawaabnay, labada tartamana soo hareer martay. Marka la eegana waxay su-aalaha u kala qaybsadeen sida tan. Dabcan Yuusuf ayaa ka jawaabay lix su-aalood, guuleystaha barnaamijkayga noqday, halka sidoo kaleeta saaxiibkiis Maxamedna uu ka jawaabay su-aalo gaaraya saddex. Guud ahaana wadarta guud ay ka jawaabeen waa ilaa iyo 9. Labadiinaba waxaa idinku hambalyeynaya tartanka quruxda badan ee aad soo bandhigteen, waxaana tihiin tartamayaashii labaad ee su-aalihii ugu badnaa ka jawaabay, marka laga tago tartamayaalihii ka horreeyay oo ka jawaabay 10kii su-aal ee barnaamijka loogu talagalay. Haddana reer Daniel heshiis waa maaho.
Heshiisana soo adkaya leeyahay, soo adkay.
Saaxiibtinimada saasay ku fiican tahay. Dadka kale markay baxayaan, saaxiib ani adiga laba dhagax hadii la isku dhufto.
Soo adkaya leeyahay.
Laakiin saaxiibka waa isku hubtid waa.
Ma saaxiibkay asaa horta barnaamijkan inaa aan ka qayb galo asaa igu dhiirigeliyey. Wuxuu igu dhiirigeliyey, waxaa u malaynayo inuu iga guuleysta rabay.
Waxaa dhahay maadaama Ramadaanta tartan aqooneed Bilan TV ay qabanayso, Welcome aa dhaha, kusoo dhawaaw, maadaama aan soo diiwaan geliya aniga anigoo kusoo diiwaan geliya dhaha magacaaga oo anaa soo i ogeynaba diiwaan geliyey.
Aa ka qayb galeen.
Markaasaa u sheegay, waxaan dhahay tartankaasi kaa soo diiwaan geliyey, marka is adkeeyaa dhahay.
Aada umahadsantihiin labadiina Tartanka quruxda badan ee soo bandhigteen.
Waa mahadsantahay adigana.
Mar kale iyo mar kale waan idinku hambaleyneynaa. Dabcan guud ahaan barnaamijkii Abaalgudna intaasuu ku egyahay. Nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.